Diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Burco. Calanka Somaliland ee saddexda midab ka kooban ayaa lagu xardhay goobaha ganacsiga, dugsiyada waxbarashada iyo xarumaha dowladda. Aalaaba marka ay soo dhowaato 18-ka Mey, waxaa mashquula goobaha lagu talo dharka. Qaar ka mid a ardayda dugsiyada ayaa samaynayay socod gaardisa oo ay ugu diyaargaroobayaan 18-ka Mey. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo ka hadlay diyaargarowga munaasabadaasi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen maamulka dugsiga sare ee Togdheer ee magaalada Burco iyo Ismaaciil Cismaan Xaaji Ibraahim oo ka mid ahaa saraakiishii ururkii SNM.
Ugu diyaargarownay waxaan oo dhan oo alaabtii aanu soo samaynay, koofiyadihii, garamaantii, toobabkii, shandadihii, maxaan dhahdaye, xataa waxaanu keennay kabo calanka Somaliland. Dabaaldeganay isagnu waddankeena oo jecelaya saynu calankeena iyo maalintii qarannimada Somaliland ku dhawaaqay.
Halkanna waa dugsiga sare ee Togdheer Secondary School oo uu Universal TV uu nagu soo booqday. Dhammaan ardaydu waxay ku jirtaa u diyaargarowga maalinta 18 May oo ah maalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee la soo noqotay 1991-kii. Waxaa naga go-an iskuul ahaan iyo arday ahaanba inaanu si weyn u qiimayno ugana qayb gallo xuska maalinta 18-ka May, da'yarta waxbaranaysana aanu ugu dhiirigelino sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, naftoodana ay xusuus ugu reebi lahayd maalintani qiimaha ay leedahay. Gobolku uu ka duwan yahay gobollada kale, magaaladuna way ka duwan tahay magaalooyinka kale. Waa halkii lagaga dhawaaqay.
Magacaygu waxa weeyaan Ismaaciil Cismaan Xaaji Ibraahim, aniga oo ka mid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqii waddanigii SNM. Naf baan labadaba dhigoo dhib baan kuu maray calaya wax dhici ama inanta heestaa qaadaa. Hadalkeedu wuxuu ku qotomaa xaqaa'iqa jira ee loo soo maray calanka. War qof kasta oo reer Somaliland, gudaha iyo daafaha meel kastaba jooga dalka Somaliland, dadka Somaliland waxaan u sheegayaa: maalintani waa maalin aad inoogu qaalaya, waa maalin qiimaheeda leh, waa maalin ay dhib fara badan u soo marnay, waa maalin aan la ilaawi karin, inaynu ilownaana ay liidnimo inoo tahay. Laamiyadeenna aynu samaysanayno Ceerigaabo ilaa iyo dowladdii Ingiriiska iyo 60-kii ka hor bayna haysatay, weli dee laami may samaynin gobollada taalaaleeg. Waa innagaa maanta ilaaba mahadle laamigii u sameynayna socodkeedii ay fududaanayaan.
Waad aragtaa inta uu leegyahay. Kan aan tuurta ku sitaa waxa weeye calankii oo la surayo isaguna guryaha hortooda iyo meheradaha. Waxaa ka mida sheeladahan ama foodadahan oo la hagooganayo. Ma wada xasuusannahay taariikhda ay ugu duugan tahay shucuubtan midaysan ee reer Somaliland?
18-ka Mey waa maalin ku weyn bulshada Somaliland, waxaana la rajaynayaa dabaaldega sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay ku dhawaaqistii goonaysutaagga Somaliland ee sannadii 1991-kii. 24-kii sane aynu kasoo gudubnay, Somaliland waxay baadi goobaysay aqoonsi ay ka hesha beesha caalamka, walow aanay ku guulaysan.